Dayaxa, waxaa kaa codsanaa, xabiibi macaan, waa daalo lagu dhinac xanuuneen, waa og tahay waxay radaa taagnaado inaa daalayo. Marka waxaa kaa codsanaa inaad soo baxdid, soo baxdid ii imaatid si waaba daalaba tacbaan walaa xaalaa maro macaan, soo baxee.
Dayax, wax shashabashaa ha yeelin, ha soo bixin.
Sasabasho macaan, xaaskaaga miyuu? Soo bax, waa daalo.
Dayaxa soo bixin.
Walaahi bila Ilmahaaga dartood ku soo bax.
Dayaxa soo.
Ani hooyo uur lahaa ahe.
Maasha Allah.
Cunugayga caloosha ku jira gabar waaye. Aabahee, macnaha ninkayga, anina magac waxaa jiro aa niyad ka rabnay, weligeeba aa jecleen. Hadduu Ilaahay gabar sano u baxsano. Marka magacaas si lagu weydiin karo qaab kale ma hadlayan mahu.
Okay, waxaa rabtaa magacaas inaad ka dhex ogaatid.
Haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Xil walba way ku taa wanaagsan. Haddaa maalin daawanaya maalin wanaagsan, haddaa habeen daawanaya wanaagsan. Xil walba way ku taa daawanaya wanaagsan. Haddaa page-kana daawanaya, page-ka follow soo dheh. Haddaa YouTube kuna daawanaya, YouTube soo saar. Maanta waxaan sameynaynaa barnaamijkeeni ahay ama challenge-gii ahay kasoo dhex saar qofkaaga. Maanta barnaamijka waxaa lagu casuumin lamaanaha quruxda badan, Dayax iyo Ayaaniita. Ayaaniita, soo dhawow.
Waa dhawa.
Sidoo kale barnaamijka waxaa garsooro ka ah Dalsan oo noo qaabilsan haa iyo maya. Ayaaniita, soo dhawow.
Waa dhawaha.
Shantan oo ujeedaa dhalinyartaa soo maahan?
Aad iyo aad.
Shantoodu waa dayax, way dayaxaysan yihiin caawa.
Shan maama iisoo koobiyey.
Shan dayax waa lasoo kokoobiyey. Marka muhiimadda waxay tahay shantan dayax inaad dayaxaaga saxdaa kasoo saartid. Afar afaaga, hal xabaa saxa, midka saxdaa inaad kasoo dhex saartid.
Qaab noocaa usoo dhex saaraa? Ma taabanaa, ma u dhawaanaa, kor le macnaha indha ka cabir baan kusoo saaraa?
May, u dhadhawaaw. Kow, labo, saddex, afar ilaa shan tag, soo laab haddaa rabtid. Midkaas dheh asaga waaye, lambar hebel waaye dheh bes. Inta istaag.
Maya, sug, waa iska hubinaya. Okay.
Okay, Dayax, lambarkee waa isleedahay?
Lambar 5.
Lambar 5. Lambar 5 waa hubtaa Dayax inuu somaan?
Haa, si fiican weliba.
Okay, garsoore, lambar 5 hadduu saxan yahay, hadduu qaldan yahay, inaan mar jawaabta saxdan sidaa kaa rabnaa. Waa qaladay. Jecelkaaga waa qaladay. Qafaan jecelkaaga inaan dhahdo jecelkayga waa. Maxaa dareemay maadaama aqoweys?
Uqubaan dareemayna igu dhacday.
Okay, dhib ma lahan, chance kalaa ku siinaa wareeg labaad. Wareegaas labaad chance waxaa ku siinaa inaad dhihi kartid wax ficil ah ii sameeyaan, wax ficil lagu sameeyo. Marka waxaa kaa rabaa hal mid, hal mar inaad
Ficil macnaha hadal mise dhaqdhaqaaq le?
Dhaqdhaqaaqina kuu sameeyaan.
Haye.
Marka waxaa kaa rabaa wax yar bannaan ku bax, lambarada la kala bedelaa.
Haye.
Markaan waxaa aadaynaa wareeg labaad. Saa ujeediin, lambarada dhamaa waa lasku qalday, ma fahanti? Qofkii shan ahay, lix, toddoba, wax dhan, kow, laba, saddex waa lasku qalday, fahanti? Markaan waxaa Ayaaniit ka codsanaa inay soo gasho. Ayaaniita, mar labaad soo dhawow.
Waa dhawa.
Wareeg koowaad waa aqoweys. Wareeg labaad waxaa chance sitaa wax ficilan dhexda ii sameeya.
Nimankana nimankii le waay moo?
Nimanki nimankii waaye, lambarada bas ayaa kala bedelay iyo positionada.
Okay. Waxaa jirta lamaane kasta waxay isku yaqaanaan.
Good.
Haa. Marka camal uu guriga ka baxaayo Dayaxo kaleeto, waxyaala aan isku naqaanaa jireen.
Hay, maxaa kamid ah waxyaabahaas?
Ficil.
Ficilkaas ficil sax waa?
Sida markaa ismacssalaameynayno kaleeto.
Oo markuu
Waxyaalahaas u gaar ani aan ku aqaanaaba jirto. Marka qof kasta inuu ficil sameeyo aan aga soo dhex saari karaa.
Macnaha markuu guriga ka baxa qaab waxaa jirta gooni uu ku macsalaami jiray, saa u fahmaani?
Haa, si fiican.
Okay, dhima lahan. Lambar 1, waxaa sameysaa ficil ah in adoo baxa oo guriga ka baxa oo saaxiibtaa macsalaameynaa camal. Lambar 2, ficil waxaa sameysaa ah adoo baxa oo guriga ka baxa oo saaxiibtaa macsalaameynaa. Lambar 3, waxaa sameysaa ficil ah inaa gurigaaga ka baxe oo saaxiibtaa macsalaameynaya. Lambar 4, waxaa sameysaa ficil ah inaa guriga ka baxe oo saaxiibtaa macsalaameynaya.
Ya, maxaa mal isku rugooya?
Lambar 5, waxaa sameysaa ficil ah inaa guriga ka baxe oo saaxiibtaa macsalaameynaya. Okay, shantooda waxay sameeyeen shan ficil, shan ficil oo kala duwan.
Lambar 4 hal mar kusoo celida.
Lambar 4 ah?
Haa.
Lambar 4 hal mar kusoo celi.
Waa ku bedelaa. Feer muu ka wadaa?
Okay.
Naga sax dheh dee, waxaa saa u ogaanaa rabnaa, moogtahay.
Maya, waa qof walba suu macnaha kugu qofkiisu macsalaaminaya oo jira soma.
Meeshaan dayax ma ku jiro.
Meeshaan dayax ma ku jiro soma.
Haa. Laakiin haddii horta ku celi dheh lambar 5 hal mar.
Lambar 5 ku celi hamar.
Kaasaa xoogaa.
Lambar 5 hamar ku celi ficilkaa sameynaysa.
Lambar 5 istaanbe waaye be, maxaa waaye?
Lambar 5 ficilkaa sameynaysa hamar ku celi.
Isaga waay.
Lambar 5 waa soomaa?
Haa.
Inuu lambar 5 oo dayaxaaga saxda ayaa waa hubtaa.
Lambar 5 waaye. Dayaxeeyow geesi isaga waaye.
Haye, hamar uheys.
Soo bixi, soo baxsan karaa?
Maya, horta intaa soo baxsan hamar uheys. Okay, ma soo baxsan kartid. Waxaa laga yaabaa dadka ajnabiga kaa kala yihiin.
Garsoorada ha ii codeysahe aswaa.
Haa, ma dadka ajnabiga kaa kala yihiin hadaa ku dhaho soo baxso.
Ma iga qaada rabtaa?
Fiiri.
Soo bax.
Waxaa laga yaabaa mataqaanaa hadaa ku dhaho soo baxso inaa qof oo kaa ajnabiga gacanta soo surta laga yaabaa, ma ogtahay?
Haa, ma qalad waa taas.
Sababto
Laakiin aniga dayaxaygu waa kaasaa, waaba asaga biila marininba.
Okay, garsoore.
Please.
Haddii gabadha saxan tahay iyo haddii qaldan tahay jawaabta kaaga fadhinaa.
Iga hubiyaa si fiican. Lambar 5 u dhawoobay xoogaa sameeya, soo hubi. Sax.
Waa qalday mar labaad haddana. Maxaa ku dhacay? Maxaa loo
Waxban migu dhicin. Laakiin asaga waa ma aqaani, gabadha waxbaa ka qaldan.
Maaqibana garsooraha waaye. Wayna ogtahay lambarka saxda, macnaha way ogtahay, ma fahanti? Okay, dhima lahan. Maadaama xoogaa shaqshaq kugu jiro, waxaa lagu gudbinaa wareeg saddexaad. Wareegan saddexaad haddaa aqooweysid, wareeg afraad haga codsan.
Hay bis, halkaas wareeg igu celi.
Halkaa wareeg waxaa la imaataa xujo aa isdhehe dadka waa uga soo dhex saari kartaa, si walba isku boojiya ama si walba oo dadkan isku dhex qariya aa uga soo saari kartid la imo.
Ay, diyaar waa.
Hay, banaanka lambarada laga bedelaa. Markaan waxaa u gudbaynaa wareegga saddexaad. Ayaaniita gudaha soo gal. Wareegga saddexaad waa kow iyo laba waa soo qalday. Ka saddexaad waxaan rajeynaya insha Allah inaad ku guuleysatid.
Waaba inaan ku guuleysanayo 95%.
Waa hubtaa?
Haa, sababtoo ah Laba wareeg dhan aan kusoo dhaceen.
Male sax. Maya, guushaada Maya, guushaada waxay ku xirtaa mataqaanaa go-aanka aad la imaatid intuu la egyahay ku xirantaa mar walba, ama waxa aa xujada aa markaas aa wadatid.
Naceeba ahay, jaceylba ma ahay. Haa. Hadda waxaa rabaa shantaa nin horta saa qof loo soo dhex saaro way adag tahay, laakiin qalbigaa shaqeynaya meeshaan, ma fahamtay?
Sax.
Haa, qalbiga ka waramayo. Waxaa sameynaya ay horta waxaa jirto ani hooyo uur lahaa ahe.
Maasha Allah.
Cunugayga caloosha ku jira gabar waaye.
Sax.
Aabbahe Macnaha ninkeyga anina magac waxaa jiro aa niyad ka rabnay, weligeenba aa jecleen.
Sax.
Hadduu Ilaahay gabarasana u baxsano.
Sax.
Marka magacaas si lagu weydiin karo qaab koley ma hadlaayaan mahu.
Okay, waxaa rabtaa magacaas inaad ka dhex ogaatid?
Haa.
Okay, waa lagu sameynaa, laakiin hal midaan kaa codsanaa inaad microfonka isiisid, bannaankana ay aadid.
Diyaar.
Okay. Garsoore, aadna magaca ila dhegeysayaa. Lambar 1, waxaa ii sheegtaa magaca gabadhaada curadda aa ula bixi lahayd oo aa ku balanteen Ayaaniita.
Dalsan.
Maxaa dhahday?
Dalsan.
Dalsan. Lambar 2, waxaa kaa rabaa magaca Ayaaniita aa ku balanteen inaad gabadha ula baxdiin.
Nasiib.
Nasiib. Lambar 3, waxaa kaa rabaa magaca aa ku balanteen Ayaaniita inaad gabadha ula baxdiin.
Nasra.
Lambar 4, magaca gabadha aa ku balanteen Ayaaniita inaad magaca ula baxdiin. Lambar 5, magaca aa gabadhaada curadda aa ku balanteen inaad ula baxdid.
Cali.
Amaasantiin. Garsoor, waa wada maqlaysa soo magacyaa dhan? Okay, Ayaaniita waa soo geli kartaa.
Okay.
Ayaaniinta shantooda waxay sheegeen shan magac oo kala duwan.
Haye.
Lambar 1 wuxuu dhahay ani ayaan waxaan ku ballanay gabadheena curadda inaan ula baxno magaca Dalsan.
Dalsan may maxaa TV waay badalsan, haye ka gudub.
Okay, lambar 2 wuxuu dhahay waxaan ku ballanay inaan ula baxno gabadheena curadda Nasiib.
Ka soco.
Okay, lambar 3 wuxuu dhahay waxaan ku ballanay inaan ula baxno magaca Nasro.
Qalad waay.
Lambar 4 wuxuu dhahay waxaan ku ballanay inaan ula baxno magaca Amiira.
Isagana qalad waay, magacaas maba jeclaani.
Okay, lambar 5 wuxuu dhahay waxaan ula ballanay inaan ula baxno magaca Caaliya.
Shanta magac ee shantaas qof sheegeen been waay. Hal magac oo xataa soo dhaweey maku jiro magaca ani iyo Dayaxa ku balanay hadduu Ilaahna gaarsiino gabadhan u bixino, laakiinse waa daalay, qof xaamilana waa intaa kabacdi maba sii taagnaa karibo. Marka si ay codsi ahaanaa dirsanaa Dayaxa, waxaa kaa codsanaa xabiibi macaan, waa daalo lagu idhana xanuuneen, waa ogtahay waxay radaa taagnaado inaa daalayo. Marka waxaa kaa codsanaa inaa soo baxdid, soo baxdid ii imaatid, si waaba daalaba tacbaan walaa xaalaa marooy macaan soo baxee.
Dayax, wax shashabashaa ha yeelin, ha soo bixin.
Sasabasho maa macaan, xaaskaaga miyuu soo bax, waa daalo.
Dayaxa soo bixin.
Walaahi bila Ilmahaaga dartood ku soo bax.
Dayaxa soo bixin, barnaamijka saasuu ku qurux badan yahay, soo bixin ila intaanu qof way kaasoo dhex saarayso soomaan.
Macaan ilmaha hooyada da soo bax, waa daalo walaa intaa kabacdi nafta i heesee.
Dayaxa soo bixi. Dayax, barnaamijka nooga dhiisho laasaa soo baxda meel waa soo bixin. Laa ilaaha illa Allah. Inaa soo baxda meel barnaamijka ku dhiisaa.
Abo, maxaa intaa
Wareeg afraad u dir lahaa, wareeg shanaad, wareeg inaa soo kacay meel saaxiib.
Intaan ka badan waxa waaye xaaskeyga calooshayga la hadashay.
Sax ee waxa challenge oo og Soomaan.
Challenge hadda intaan ka badan Wallahi calooshayga warisanayaa.
Ayadoo soo saarayso Soomaan.
Laakiin macaan lambar labada maanta dhan fiirina.
Istaagay dhiwaay markay dhahda inay dhacaysaa umaleynaya raali qaxbi.
Hadda noo xirnay soo saartaa.
Intaan ka badan wadi waayno barnaamijka, calooshayga la hadashay, raali qayaa, raali qaxbi.
Barnaamijka u rumaana muu dhicin laakiin.
Abo barnaamijka intaas la afjari.
Barnaamijka wax ka weyn imaadano haddii istaag ka dhici lahayd ka war ilmaha hooyadooda inay igu dira saaxiibo, raali qaxbi.
Laa ilaaha illa Allah, xanuun aan ugu dilo saabax waa wata macsala.
mahadsan.